الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك يا عالم الخفي ويا من السماء بقدرته مبنية ويا من الأرض بعزته مدحية ويا من الشمس والقمر بنور جلاله مشرقة ومضيئة ويا مقبلا على كل نفس مؤمنة زكية ويا مسكن رعب الخائفين أهل التقية، يا من حوائج الخلق عنده مقضية، يا من نجى يوسف من رق العبودية، يا من ليس له بواب ينادى ولا صاحب يغشى ولا وزير يعطي ولا غيره رب يدعى، ولا يزداد على كثرة الحوائج إلا كرما وجودا. أعطنا بسؤلنا إنك على كل شيء قدير. إلهي لا يطيب الليل إلا بمناجاتك، ولا يطيب النهار إلا بطاعتك، ولا تطيب الدنيا إلا بذكرك، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوك، ولا تطيب الجنة إلا برؤيتك. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي وأحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay muxaadarooyinkeenii musalsalka ahaa ee noo socday oo ku saabsanaa siiratu alkhulafaa'i alraashidiin radia allahu canhum wa ardaahum. Waxaanu ku jirnay siiradii amiir almu'miniin Caliy bnu Abi Taalibin karama allahu wajhah. Waa qeybtii saddexaad oo siiradii amiir almu'miniin Caliy bnu Abi Taalib karama allahu wajhah. Min aqwaalihi waxaa ka mid ah radia allahu canhu, kaana min aqwaalih: man araada ghinan bilaa maalin wa haybatan bilaa suldaanin wa cizan bilaa cashiiratin falyattaqi allah, fa ina allaha abaa an yudilla ilaa man casaa. Wuxuu yidhi Sid Cali karama allahu wajhah: man araada, qofkii doonayo, ghinan bilaa maal, haninimo iyo hanti aan xoolo ahayn, wa haybatan bilaa suldaan, qofka in laga haybaysto laga cabsado asagoon madax ahayn, haybatan bilaa suldaan, wa cizan bilaa cashiira, sharaf bilaa cashiiratin, aan qabiil ku imaanin iyo laandheeranimo, qofkii doonayo, falyattaqi illah, Ilaahay ha ka boqo subxaanahu wa tacaala. Fa ina Allaha subxaanahu wa tacaala abaa an yudilla ilaa man casaah. Ilaahay wuxuu diiday inuu duleeyo ilaa kuwa caasiye mooyaane. Dadka dulloobo waa dadka Ilaahay caasiye, amarkiisa khilaafo way. Dadka Ilaahay amarkiisa qaatay oo awaamirtiisa 100% la imaaday, iska ilaaliyey wuxuu Ilaahay ka reebay, waxaa Ilaahay siiyey cizi Aan wax gaaray ba jirin.
Comes with what Allah subhanahu wa ta'ala
Ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Allah subhanahu wa ta'ala said the best or the most honorable among you is the one with the taqwa.
Wuxuu ahaa amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab mid yiraahdo mar kasta oo mas'alo adag oo mucdilo ah intii loo keeno uu Sid Cali furfuro, masalada uu ka jawaabo, yaquulu, wuxuu odhan jiray amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab: "Allahuma laa tubqinii limucdilatin laysa lahaa Abulxasan."
So
Ilaahow hay baaqi yeelin oo haygu reebin mas'alo adag oo mucdilo ah mar ay timid oo aan loo haynin Abulxasan Caliy bna Abi Taalib aan loo haynin.
saying faces He used to say that, "Oh Allah, do not
Lianna Caliy bna Abi Taalib wuxuu ahaa saxaabada ragga ugu cilmiga badan buu ahaa.
Without the
Haddana xukunka iyo qadaha rasuulka ayaa ugu duceeyey sala Allahu calayhi wasalam. Nabiguna uu ku tilmaamay, wuxuu yihi: "Aqdaakum Caliyu." Waxaa idinkugu xukumi og masalada Caliy bna Abi Taalib.
The Prophet ﷺ told the Sahaba
Qisaskiisii waan soo marnay, qisooyinkii amiirulmuminiin loo keenaya Cumar bn Khadaab ee ka cajabinaysay markuu yani furfuray amiir yani Cumar ibnu Khadaab masaa-ishii adkayd ee mucdilaadka ahayd markii loo keenay ee uu ku adkaatay, markuu furfuro Cali bnu Abi Taalib ee uu ka jawaabo, muxuu odhanayay?
But then when
"Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah." Allahu Ilaahay aclamu, asagaa og, xaysu meesha uu yeelay, yajcalu yeelayo, risaalata, xaysu yajcal meesha uu yeelayo, risaalatahu risaaladiisa. Macnaha waxaa weeye cilmiga kan yacni wuxuu ka yimid beytu nubuwa.
the knowledge, Allah
Marka waa meesha Ilaahay risaalada uu u doortay oo Caliy bna Abi Taalib waa aali beytka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, adeerkii baa dhalay.
From the house of the Prophet
Marka waa min beyti nubuwa.
Therefore,
Cilmiganu dee wuxuu ka mid yahay waxyaalihii Ilaahay uu u doortay, yani beyt nubuwa, beyt nubuwa. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata. Ilaahay baa og meesha uu risaaladiisa dhigay. Meesha ugu habboonayd buu Ilahay dhigay. Nabi Maxamed baa Ilahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Aalu beytkiisii asaga ugu dhowaa iyo duriyadiiduna waxay ahaayeen kuwa dadka ugu cilmiga badan, aclam naas bilahi.
So the family of also Ali and those who were close
Aqwaashiisii waxaa ka mid ahaa Cali bnu Abi Taalib karama Allahu wajha: "Khayru ahlika man kafaak."
Till today.
Ehelkaaga waxaa kugu khayr badan qofkii ku kaafiyo oo wax ku siiyo.
He used to say that the best among your family is the one who
Khayru ahlik man kafaak.
The one who takes care of you. Or
Tarku lkhadiicati ahwanu min atawba. Dembiga inaad iska ilaalisaa ka fudud inaad hadhow ka toobad keento.
It is easier to avoid
Maxaa towbadu waa ictidaa.
Than
Inaad dembiga iska ilaaliso marka horaa ka fiican, ka fudud wey.
Sin rather than committing sin than making tawbah.
Caduwun caaqilun khayrun min sadiiqin jaahil. Nin cadowgaagoo caqli badan wuxuu ka khayr badan yahay mid saaxiibka ahoo laakiin waxba aan garanayno, jaahil.
An enemy of
Maxaa ninkaan cadowga ha ku aade waa nin caqli badan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu caqligiisa ku anfaco, cadowga ha ku ahaaday. Laakiin kan sadiiqahe waxba garanaynin waa saaxiibka, laakiin wuxuu kugu kordhinaya male. Isagoo inuu ku anfaca doonayo ayuu madara kugu noqonaya.
That
Uu ku dhibayaa meesha uu doonayo inuu ku anfaco.
Do any good, right?
Atawfiiqu min asacaada.
Better for you.
Man tajanaba cuyuuba annaasi binafsihi bada, man salima min alsinati nnaasi fahuwa saciid. Atawfiiq, waafajinta khayrka la iswaafajiyo ama wixii aad doonaysa muraadkaaga, min asacaadati, liibaanta ka mid waa liibaan haddii lagu waafajiyo.
Subhanahu wa ta'ala gives you the
Man tajanaba cuyuuba annaas, dadka ceebahooda qofka iska ilaaliyo ka dheeraado,
an honor or to do good.
Bada'a binafsihi, naftiisa ceebteeduu garanaya marka uu ka bilaabaya. Laakiin hadduu ceebaha dadka ku mashquulo, naftiisa wuu hilmaamaya. Man salima min alsinati nnaas, dadka carabkooda qofkii ka nabadgalo oon waxba laga sheegin, fa huwa saciid, waa qof liibaanay.
So if no one
Man taxafada, qofkii iska ilaaliya, min saqdilkalaami, hadalka xun, aflaxa, wuu liibaanaa.
If you were bad, people would have said something eventually.
Kam min qariibin khayrun min qariib. Kam min qariibin, qof qariiba badana oon isin aqoonin, Khayrun ka khayr badan min qariibin, mid qariibkaaga, ama suxbada iyo zamanka aad wada noolayd buu kaaga kugu dhow yahay, ama nasabka iyo dhalashaduu kugu dhow yahay, wuu ka khayr badan yahay kaa qariibkaa ku dhaamo.
Someone else, None of your relative,
Ka khayr badan. Khayru ikhwaanika man waasaak.
Traveler,
Walaalahaaga waxaa u khayr badan, alikhwaan yani waa islaamka wey, ikhwat yani ukhuwat liimaan.
It's the ones who share the faith. Means
Walaalaha waxaa u khayr badan man waasaaka, qofkii ku xidhiidhiyo. Wa khayru minhu, waxaa usii khayr badan man kafaaka, qofkii ku kaafiyo. Qofkii ku kaafiyo oo baahi aad qabtay wax kaala qabtay ama kuu qabtay, kaasaa usii khayr badan.
And the best among The one who fulfills.
Kii ku xidhiidhiya kaasaa kasii khayr badan. Khayru maalika maa acaanaka calaa xaajatik. Maalkaaga waxaa ugu khayr badan wixii aad muraadkaaga ku gaarto.
And the best
Markaad baahi yeelato ood muraad yeelato, wixii aad muraadkaaga ku dhammaysataa maalkaaga ugu khayr badan. Maxaa yeele waxan kale inaad intifaacsan doonto ma ogid, tarikadaadaad ooga tegi doontaa un sooma.
Because
Waxaa ugu khayr badan wixii muraadkaaga aad ku fushato.
For the good
Man axaba adunyaa jamaca ligayrih.
that help you.
Adduunyada qofkii jeclaado dad kale unbuu u kulminaya.
Except
Haddaad adduunyada jeclaato, waad ururinaysaa, bixinteedaad celinaysaa, marka dad kale unbaad u kulminaysaa ogo.
Who fall in love or have a desire.
Almacruufu faradun waddunyaa duwal.
Well, basically,
Macruufka wanaagoo la sameeyo waajib weeye. Qofku inuu garan waayo mooyaane, waa inuu gartaa macruufku inuu waajib yahay, macruufka inaad samayso wanaagga.
One day, you're gonna die.
Wadunyaa duwal, adduunyadu kolba dhinac bay u wareegaysaa, mar ninkaasay u wareegaysaa, mar qofkaasay u wareegaysaa, kolba meel bay u wareegi, tatadaawal.
He goes To different place.
Qofay u baaqi ahaanaysa ma jirto, qofna uma baaqi ahaata adduunyadu.
That will inherit this world. If this world
Man kaana fi nicmati jahila qadra albaliya. Qofkii nicmo ku jiro iska ladan, balaayada iyo dhibaatada qadarkeeda ma ogo. Markii dhib laga sheegto, maxay tahay dhibkaasuu leeyay, laanna asagu nicmuu ku jira, waxba kama ogo.
Enjoying in the ni'mah all the time, he does not know
Man qalla suruuruhu kaana fi lmowti raaxatuh. Ninku faraxiisuba yaraado oon farxaynin oo mar kasta murug iyo dhibaato iyo mushkilad un ku jiro, geerida raaxo u ah.
So the one who's
Raaxadiisu waa geerida, iska dhintaa u rabo.
Terrible bad situation For him
Alsu'aalu madilla waalcadaa'u maxaba. Su-aashu waa dulli.
Is because in this world you
Markaad wax weydiisato, ayada su-aasha baryada nafteedaaba dulli ah, maxaa yeelay qof bini aadan ahaad wax warsato waxga baahata.
That person would have ego to that.
Waalcadaa'u maxaba, wax bixintuna waa maxabo. Qofkii wax siiyo oo qofka kale wax siiyo waa la jeclaanaya.
And
Cadiyadu waa maxabo wey.
Love. So if you give to the people, they love you, fall love because of your generosity and so
Xadiid baa ku sugnaaday la wariyey, athar baa waxaa lagu wariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Assu'aalu mardun wafaqduha mowtun." Su-aashu, baryadu waa jir. Orba haddaad markaad wax barido, waxaasaan u baahanahay qofka aad tidhaahdo, yacni hoos baad u dhacday, waa dulli.
It will decrease you.
Wa faqduhaa mowtun. De qofku ku yidhahdo may waxba ma hayana, dee waaba dhimasho, waa dhimasho wa.
Also, if the person, for example,
Walmancu mubqid wa suxbatu lashraari tuurisu suu'a danni bilakhyaar. Waalcadaa'u maxaba walmancu mabqadatun.
give you Because you
Waxbixintu waa maxabbay keentaa, waa la isku jeclaadaa.
Request, then that's
Tahaaduu taxaabu, soo rasuulku ma oran sala allahu calayh wasalam, wax isku hadiyeeya, wax isisiiya, waad jeclaanaysaan. Walmancu mabqada, diidadu waa caro iyo naceeb bay keentaa.
present, right?
Dee dadku waxay isu ogoleen.
Then it brings
Wa suxbatu lashraari tuurisu suu'a danni bilakhyaar. Haddaad dad xunxun la saaxiibto, waxaad ka dhaxlaysaa inaad danni xun u qaado dadka wan wanaagsan oo akhyaarta, lianna dadkan ashraarta iyo dadka akhyaarta isku meel isuguma imaan karaan. Haddaad suxbatul ashraar gashood qolada la saaxiibto, dadkii wanaagsanaa ee akhyaarta baad suu danni u qaadi. Dad fiican ma dadka.
So if you have good friends,
Alxoru xorun walow masahu dur. Qofka xorta waa xor, dhibaataba ha ku dhacdo.
Friends, then you always Because friends
Dhibba ha ku dhaco. Maa dalla man istarshada walaa khaaba man istashaara.
Maa dalla man istarshad, qofkii dalbo, yani hanuunka raadiyo, see xagee waya, maxaan helaa, arrintaasaan doonaya, maxaan sameeyaa yidhaahdo, ma dhumo. Walaa khaaba man istashaara, qofkii la shawra dadka oo mushaawaro sameeyana ma khasaaro, ma hooga wey. Alxaazimu laa yustabdalu bih.
Will never regret.
Qofka wanaagsan ee haddana go-aan kale qofna laguma bedesho. Aamin min nafsika, aaminu min nafsika cindaka man wasiqtahu calaa sirik. Qofkii aada sirtaada ku aamintay, naftaadi baad yaad ka aaminaysaa. Wax adiga sirta ku ahaayood hayn weyday baad qofkan ku yaad u sheegtay. Marka sirtaadii baad ugu kalsoonaatay, naftaadii baad oga kalsoon tahay qofkaas.
Then that person is
Qofka hadduu wax kugu siray, sirtiisa kugu aamino, waa qof naftaada kaa jecele, waa inaad u ilaalisa, sirtiisa ilaalisa wey.
Right? And if a person tells you,
Almawadatu bayna alaabaa'i silatun bayna alabnaa.
You should know that that person trusts you.
Almawadatu bayna alaabaa, waalidiintoo isjeclaado, labada waalid oo isjeclaado, dadka waalidiinta oo wada dhashay oo isjeclaado, waa silatun bayna alabnaa, carruurtii baa isxidhiidhinaysa oo isjeclaanaysa.
Something
Maxaa yeelay waalidiintoodii oo isjecel bay arkeen, sidaasay ku barbaareen, ayagina waa isjeclaanayaan. Laakiin cagsigeedu muxuu noqonayaa? Hadday waalidiintu isneceb yihiin oo aabbihii hooyada aan la istusi karin oo marka arka dagaal ay ku jiraan, aabbayaalkii wada dhashay hadday yacni col yihiin, awlaaddii xaggay iska xidhiidhinayaan? Ayaguna col bay noqonayaan. Saasaa fiican sida yani in waxyaalaha waalidiinta dhex maraya waa in ilmaha laga ilaaliyo, waa in laga ilaaliyo, marnaba aan la tusin, maxabo un in la tuso wey. Haddii xataa dhibaato ka jirta labada waalid, waa inay markay caruurta la joogaan dhibaatada ka qariyaan, oo markay ayagu keligood yihiin wixii dagaal isdhahayaan isdagaalaan.
Is always better to
Caruurta ay maxabo iyo suruur ay idinkaga yani oga qaataan labada waalid, oga arkaan si naftooda u barato wey. Man radiya can nafsihi kasura saakhiduuna calayh. Ninkii naftiisa ka raali noqdo oo asaguun isla fiicnaado, iscajab geliyo, dadka u caroonayo nacayo aad bay u badanayaan.
So the one
Waxba looma sheegi karo, isaga unbaa raali iska ah.
cares about his own
Tiis macna wixiisaa la fiican.
He will create
Marka dadka u caroon nacaya way badanayaan marba marka ka dambeeya, way soo badanayaan dee.
He like his ideas, he like, he wanted to be
Man karumat calayhi nafsuhu haanat calayhi shahwatuh. Man karumat calayhi nafsuhu, naftiisu qofkay wanaagsanaato, u wanaagsanaato, inuu naftiisu ilaali, naftiisu inay qaali tahay, sharaf leedahay qofkii ogaado, haanat calayhi shahwatuh, shahwad waxay naftu doonaysa xumaanta way la fududaanaysaa. Wuxuu yani waxyaalaha naftu doonayso waa waxa nafta dhibaatada u keenaya.
He would be safe from the desires of his soul.
Uu ka ilaalinaya.
Right? Because if you know,
Man cadama siqaara almasaa'ibi ibtalaahu llahu bikibaariha. Masiibooyinka yaryarkaa qofkii weyneeyey, wax yar baa ku dhacay, balaaya ku dhacday, kanaa igu absa, qofkii yidhahdo, mid weyn baa Ilahay ku imtixaama ya. Marka dhibaatooyinka yaryarkaa qofku waxaa doonaya inuu qarsado, Ilaahay ugu shukriyo, uuna wax weyn ka dhigin. Laakiin hadduu yidhaahdo markii dhib yar uu ku dhaco wax weyn uu ka dhigo, midii weyneyd oo dhab tahayd baa Ilahay ku imtixaamaya.
then Allah will bring
Ibtalaahu llahu bikibaariha.
Revelations to
Ruba maftuunin bixusn yuxsinu lqawla fiihi. Qof la fidneeyey badanaa oo dhibaato ku dhacday, hadalkiisuna wanaagsan yahay. Marka dhibka ku dhacay hadalku wanaajinaya.
So many of
Addahru yowmaani, zamanku ama waqtigu waa laba maalmood un, yowmun laka wa yowmun calayk. Maalin adiga aad leedahay oo faa'iida ku faa'iidadaadi baad gaartay, wa yowmun calayka, maalin adigu bay kugu foorartaa. Maalin zamankaaba sida caadadiisaa sidaa, yowmun lak wa yowmun calayk.
this world, One day is your day and the next
Fain kaana laka falaa taqdur. Haddii maalinkaagi ay noqoto faa'iida aad heshood, cizi gaartood, wax hesho, wax gacanta Ilaahay kuu geliyo ood adigu guulaysato, falaa taqdur, ha kibrin. Wain kaana calayka, hadday adiga kugu foorarsatana kugu dhacdana, falaa taljir, ha xanaaqin, qadaha Ilaahay baa kugu socdee, ha iska sabartee.
Forget the name of Allah subhanahu wa ta'ala.
Alraakinu ila dunyaa maca maa yucaayinu fiiha jaahilun. Ninka adduunyada u iilanaya asagoo arkaya axwaasheeda iyo xaaladaheeda, isma bedelkeeda, dhibaatadeeda, Ninkii shalay casiiska ahaa ee dhulka yaalla, ninkii qaniga ahaa ee faqiirka ah, ninkii madaxda ahaa ee meel cidlaa taagay, adduunyada xaaladeeda asagoo fiirina haddana qofkii jeclaado u iisho
Because today,
oo aakhiradii aan iska daayo, maca maa yucaayinu fiiha, jaahilun, jaahil wey qofka.
The next thing you know,
Adumaniinatu ilaa kulli axadin qabla alikhtibaari lahu cajzun. Qof kasta inaad iska aaminto intaadan imtixaamin horteed aada fiirinin, cajzun, cajzi wey. Waa fikrad gaabni iyo beliidnimo waa kugu jirta wey. Maxaa yeelay qofkii aad intaad ikhtibaartay fiirisay inuu wanaagsan yahay, ikhlaas leeyahay, fiican yahay, caqli bad aad aragtay un baad aaminaysaa. Laakiin qofka kale te khayrkiisana qaado, shartiisana iska ilaali.
Right? Take the good,
Hasiyacna ha iska aaminin. Atumaaninatu ilaa kulli axad, qof kasta inaad u xasisho, qabla alikhtibaari lahu cajzun.
Of any
Albuklu jaamicu limasaawi lakhlaaq.
Is there.
Bakhaylnimadu waxay kulminaysaa akhlaaqda iyo sifaadka xunxun oo dhan.
Also,
Nicamullaahi cala alcabdi jaalibatu xawaa'ij innaasi ilayh.
Either bad
Nicmooyinka Ilaahay qofka uu dushiisa u nicmeeyey, haddii Ilaahay kuu nicmeeyo, nicmadaa waxay soo jiidaysaa dadka xawaa'ijtooda iyo baahidoodii o dhan bay adiga kusoo aadinaysaa. Oo waxa lagugu nicmeeyey, xoolaha lagugu dhiibay, maxaad u malaynaysaa? Wax waa lagu imtixaamaya, dadka o dhan baa lagu soo aadinaya. Marka xawaa'ijtii dadka o dhan baa adiga kusoo aadaysa.
Everybody
Faman qaama bihaa, qofkii u qumo xawaaijta, faman qaama, qofkii u qumo xawaaijtii, fiiha, Fi nicma, nicmooyinka Ilaahay siiyey, fi nicam, bimaa yajibu, wixii waajibay ku waajibay buu u qumay oo shukrigeedii buu gutay oo dadka xawaaijtoodii iyo baahidoodii intuu wax ka qaban karo uu ka qabtay.
ask you, people will Allah subhanahu wa ta'ala to see you.
Caradahaa lidawaam, nicmada wuxuu u bandhigay inay daa'im noqoto, ay kuusii socoto wey. Waxay nicmada dawaamkeedu waa shukri de.
The one who has ni'mah,
Qofku markuu waajibaadkiisii u qumana nicmo uu ku shukriyey.
He fulfilled his obligations, right?
Ya. Waman lam yaqum bihaa, qofkaan u qumin, caradahaa lizawaali walfanaa, in laga qaado, laga wareejiyo ubuu yani ay u bandhigayaa. Markaas hadduu nicmooyin markay xawaaijtii dadka u imaadeen, asagaa Ilaahay u nicmeeyey xawaaijtii dadkana, wuxuu leeyahay: "Maxaad iigu imaateen? Waxaan anaa iska leh, maxaad doonaysaan adinku? Horda wixiina raadsada, shaqaystuu leeyahay, soo ma? Ta Ilaahay baa u dhiibay marka horebe, waa laga qaadaya."
For example, a person asks
Qof kalaa loo dhiibaya oo ku fiican.
His response when the person was asked to say, he said, "This is mine,
Waalcafaafu ziinatu lfuqaraa.
This is mine, but yours.
Inuu qofku isdhowro oo su-aasha iyo yani isliididda iyo isdhigidda uu iska ilaaliyo, ziinatu lfuqaraa, dadka fuqarada quruxdoodii wey.
For your own self."
Annaasu abnaau dunyaa falaa lawma calayhim fii xubbihim ummahum. Annaasu, dadku, abnaau dunyaa, adduunye ilmaheedii wey, adduunya dhashay, adduunye wiilasheedii wey. Falaa lawma calayhim, wax lagu dagaalamo aha kula yaabin, fii xubbihim ummahum, hooyadood hadday jeclaadaan hala yaab. Dadku maxay adduunyada u jecel yihin hadhin?
So if the people Well, because
Qof laan hooyadii uu jecel yahay. Addunyaa jiifa, adduunyada waa bakti.
Like a mother.
Faman araadahaa, qofkii adduunyada jeclaado, falyasbir calaa mukhaaladati lkilaab, eyda inuu wax la qaybsado ha ku sabrade, leanna adaa jeclaaday. Bakti yaa cuna? Eydaa cuna, soo ma?
The human being.
Te ku sabr marka eyda inaad wax la wadaagto. Qof xun oo dhan, qof mid xun midku ka xun yahay baad wax kala jiidanaysaa mar haddaad adduunya jeclaato, isku mashquul, soo ma? Isla qabsanaysaa, ku raali noqon marka.
You're always gonna have to deal with the worst kind of people.
Addunyaa waalaakhiratu kalmashriqi waalmaqrib.
And
Adduunyada iyo aakhiradu qoraxdu meeshay ka soo baxday iyo meeshay u dhacday kala yihiin. Mashriq iyo maqrib aad bay u kala fog yihiin.
The sunrise
Saasoo kale isu yihiin adduunyada aakhirada, saasay u kala fog yihiin.
Between the akhirah and this difference.
In qaribta min axadihimaa bacudta can alaakhar.
So if you get close to Know that
Bacudta can alaakhar. Adduunyada waa mashriq iyo aakhiradu mashriq iyo maqrib bay yihiin. Midaad u dhawaato, markaad mid u dhawaato, tii kale baad ka fogaani.
You're very far away from.
Inta aad middaa u dhawaatay unbay tii kalena kaa durkaysaa.
So as much closer you get to this one, as far away you will be from the other one.
Adduunyada waxaa la yidhi jeceelkeeda, xubu dunya iyo xubi khaaliqiha yaan qalbigayga ku kulminaya qofkii yidhi, faqad acdama alfirya. Imaam Shaafici baa oran jira, Alle ninkan muxuu been weyn la yimid, waxaan suuroobaynin buu la yimid. Waa waxaan suuroobayn. Ilaahayna waan jeclay, adduunyadana waan jeclaane, may ma suuroobay.
Also love this world, he said that's something that can never happen.
Adamacu daaminun
They cannot be in the same heart.
gayru wafiyin.
One of them has to be.
Alamaani tucmi acyuna albasaa'ir. Damacu waxbuu kuu damaano qaadaya, laakiin kuuma oofinayn. Waxbaad damcaysaa, waxaad damcaysaa, laakiin damacu muxuu ku leeyahay? Waad helaysaa waxaas, kuu oofin maayo.
A lot of opportunity, right? You desire.
Alamaani, yididiilooyinku, amaanidu Tucmi waxay indha tiraysaa acyuna albasaa'iri.
You'll never reach them. Get all
Basiirada, xaqiiqada waxa lagu arka waayo basar iyo basiiro. Basiiradu waa qalbiga, isha, indhaheeda waay, waa yani waxa xaqiiqada lagu garta waay. Taasaa indhabeelaysa qofku haddii amaanidiisu badan iyo yani amaanidiis.
The more desires you have, you're
Adduunyada buu yani waxaas yididiilanaya amaani.
The vision of the regular sight of this, the eyes, and also
Walaa tijaarata kalcamali saalixi walaa ribxa ka thawaab.
The more
Tijaaro laga tijaaraysto oo lamida ma jiro camalka saalixa. Camalka saalixa waa tijaarada ugu qaalisan way, tijaaratan lan tabuur way.
When you lose that vision, then
Walaa ribxa ka thawaab, faa'iido tijaaro laga helo oo thawaab lamidana la heli maayo, waa faa'iidada ugu qaalisan way. Man adaala alamal, man adaala alamal, yididiilada qofkii dheereeyo iyo adduunyada jeceelkeeda, asaaa alcamal, camalkuu xumeeya.
So the one who
Camalkiisaa xumaanaya marka yididiilada, yani jeceelkiisa iyo amalkiisa adduunyada markuu bato way.
Will damage his
Maxaa qofka muuminka waxaa laga rabaa dikru lmowti wa qasru lamal, inuu mowtka xusuusto, amalkiisana uu soo gaabiyo. Yididiilada waxaasaad qaban doontaa, waxaasaad dhisi doontaa, waxaasaad samayn doontaa, waa inuu iska soo gaabiyo waxaas, waa inuu qalbigiisa geliyo mowtkii baaba ka dhow, waad dhimanaysa.
That because before you reach all your hopes, then
Adduunyo waxaan joogayaaba iska yar haddaad tidhaahdo, wixii Ilaahay kaaga qadarina waad ka gaaraysaa. Marka aakhirada baad ka fikiraysaa.
You remember that you're gonna die anyway.
Cabdullahi bn Cabaas baa waxaa laga wariyey, radi Allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: "Ma ntafactu bikalaamin bacda rasuuli llaahi sala Allahu calayhi wasalam." Hadal qof sheegay kumaana intifaacin buu yidhi oo ima anficin rasuulka kalaamkiisii bacdigiis ka intifaaci bikitaabin katabahu ilaya Cali amiiru lmu'miniin Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu. Warqaduu iisoo qoray Sid Cali uu iisoo qoray, warqadaasaan ugu intifaacay.
He said a letter.
Wax kalaam aan ugu intifaacay ma arag buy ilaa axaadiidtii nabiga mooyaane sala Allahu calayhi wasalam.
That took the benefit me. He said, "I've never seen
Fa inahu kataba ilaya, wuxuu iisoo qoray: "Amaa bacd, Fa ina almar'a yasuu'uhu fawtu maa lam yakun liyudrikahu.
the hadith of the Prophet."
Qofka waxaa xumaynaya oo ka xumaana ka murgayaa inay ka tagtay wax uusan gaareenbo, waxaan lagu qadarin weeye. Yaad tiri, waad ku fikirtay amalkaagii iyo didiiladaadii, markaasaad gaari weyday, wuu xumaanaya. Wa yusiruhu, waxaa farax gelinaya idraaku maa lam yakun liyafutahu.
Things through things that
Wax aan marnaba kaa tageenoo hore Ilaahay kugu qadaray ood gaari lahaydna, markaad intaad orodo aada soo qabato, waa ku farxaysaa. Horaaba lagugu qadaray kaas ood gaari lahayd, marnaba kaama tageen.
Your time,
Falyakun suruuruka bimaa nilta min aakhiratik. Faraxaagu ha noqdo aakhiradaada markaad camal aada gaarto, markaad camal wanaagsan samayso, wax aakhira kaa anfacaya markaad samayso, faraxaagu kaa ha noqdo.
And he said, "Let this be
Walyakun asafuka, murugtaadu ha noqoto calaa maa faata minha, wixii aakhira aad u horumarsan lahayd oo ku dhaafay, taa un keliya ka murug, adduunya ha ka murugin. Wixii kaa tago weligaa maada hesheen, wixii aada hesho weligaa kuma gafeen. Iimaankay ka mid taha qofku inuu taa rumeeyo wa. Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka wa an yani wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibak. Soo rasuulku ma oran calayhi salaatu wasalaam? Taasuu ku yidhi Cabdullah bin Cabaas markuu dardaarmay.
Was not prescribed for you."
Wamaa nilta min dunyaaka falaa takun bihi farixan. Adduunyadaada wixii aad gaarto, adduunyo ood hesho, ha ku farxin. Wamaa faataka minha falaa ta'sa min calayhi, ha u murgin. Walyakun hamuk, hamigaagu ha noqdo limaa bacda almowt, Geerida wixii ka dambaysa wasalaam buu iisoo qoray.
Yet, do not be worried.
Wa qaala Caliyu wuxuu yihi radia allahu canhu, yukhaadibu sayidina Cumar ibn Khadaab, isagoo la hadlaya radi allahu canhu: in aradta an talxaqa bisaaxibayk, haddaad doonaysa labadaadii saaxiiboo kaa horreeyey inaad haleesho, waa nabigeeni sala allahu calayhi wasalam iyo khaliifkiisii koobaad, yani Abubakar Sidiiq. Haddaad doonaysa labadii, yani labadaadii saaxiiboo kaa horreysay inaad haleesho, inaad haleesho haddaad doonayso, fa aqsir ilamala,
The Prophet And he says,
yididiiladaada soo gaabi, wa kul duuna shabac,
make sure bring your hopes down.
Dheragtaada yaree, cuntada markaad cunto intaada dhergin horteed iska qabo.
Overfull yourself.
Warqaci lqamiisa, qamiiskaaga toltolo, karkaro. Dharka fara, yani ziinat dunya iyo libaaska quruxda badan iska dhaaf, dharkaaga toltolo. Amiiru lmuuminiin Cumar ibn Khadaab khamiiskiisa waxaa layidhi ilaa dhowr iyo toban meelood buu mararka qaarkood ka karkarnaa, intuu waa tolan yahay, intuu waa ka kar, waa go'day, oo weliba dhar wax kala nooc oo kala midab aha ku dhegsan.
Different colors and different types of. Because he didn't care.
Adduunya waxba kuweyna falayn. Waxaa ka mid ahaa qisaskiisa cajiibka ahaa, yani markuu Qudus la qabtay, Baytulmaqdis, oo amiirkii ciidamaha Abu Cubaydata ibnu Jaraax, yani qoladii yaa waxay yidhaahdeen: waxaan rabnaa, waa isdhiibaynaa, laakiin amiir yani Cumar bin Khadaab baan rabnaa inaan ku wareejino asaga, inaan la hadalno.
Except to the Amir We're not give the key.
Ka Warqadii uu soo diray Abu Cubayda bnu Jaraax, uu soo baxay markaasi Cumar.
So Umar had to come. Ubayd ibn Jarrah,
Marka markuu magaalada soo gelayay, gaadiid buu watay.
So when he came,
Waan soo marnay qisadiisii. Gaadiidkiisii ritibay wateen, alrukuub, asaga iyo khaadimkiisiibaa marba mid baa fuulayay, midka kalaa yani lugayna ku garwaday, isku babedelayay. Marka waxay kusoo hagaagtay magaalada gelitaankeedii nawbadii uu lahaa ninkii khaadimka ahaa, waktigiisii uu ritiga fuuli lahaa iyay kusoo hagaagtay.
So at the time of the entrance of the city,
Markaasuu: yaa amiir almuuminiin, magaaladii baan hadda gelayna, wax dhibaataa male, iska saarno.
Umar had to take the
Maya, maya, maxaas cadaalad darro, soo deg buur, soo deg, anaa kugu waday. Ritiga yaa saaran? Khaadimkiisa. Yaa gar wado? Amiiru lmuuminiin Cali, Cumar ibnu Khadaab.
You get on.
Wax danohay adduunyada ka lahaayeen ma jiro. Dad yani indhahooda inay cajab geliyaan ama ay raali geliyaan ama ay wax weyn u arkaan, may, taas dankamayna lahayn. Ilaahay bay raali gelinaya. Dharkiisu waa dhar wuxuu ahaa iska gogo-an. Markaasu Abu Cubayd ibn Jarax baa wuxuu: ya amiir almuminiin, maanta dee amiirkii islaamka oo dhan baa tahay, waxaa ku qaabilaya qoladaasaan rabaa inay ku yani ku qaabilaan, yani labis fiican aan kuu gelino.
My Muslim brother away because I want to show
Si aad wuxuu Abu Cubaydo, hadduu qof kale hadalkaas odhan lahaa waan ciqaabi lahaa, laakiin adiga Cubayd ibnu Jarax baa tahay, axad alcasharati almubashiriin biljanna, soo ma?
I want the people And he said, whatever happened,
Ha u noqonin buu yidhi mar dambe. Ilaahay wuxuu nagu cizeeye waa islaamka.
He said, Allah subhanahu
Haddaan ka leexano waan duloobaynaa bu. Waxa Ilahay nagu cizeeye waa islaamka, wax kale maaha.
And he says,
Ma aha dhar la qaatay iyo kan iyo ma aha. Waxa Ilahay nagu cizeeye waa islaamka, waa camalka dhabta awo inuu Ilaahay niyadaada oo ikhlaas iyo dhab ka ogaado iyo taqwa.
Person follows the commandment of Allah subhanahu wa ta'ala regardless of
Abubakar Sidiiq yaa nin la weydiiyo, waxaa la yidhi, ma aragtay Abubakar Sidiiq see ahaa?
Because Allah subhanahu wa ta'ala will
Waxaan arkay buu yidhi, yacni nin melig ah oo boqor ahoo dee hadduu melig jiro nin melig ahaan arkay oo fii zayi miskiin, laakiin labiskiisa markaa aragto nin miskiin aad u malaynaysa.
Because Allah subhanahu wa ta'ala
Waa melig fii zayi miskiin, maasha Allah. Addoonnimada dhabnimadeedii bay garteen, markaasaa Ilaahay cizeeyey subxaanahu wa tacaala.
The Sahaba radiallahu anhum,
Marka ha noqoto yididiiladaadu haddaad doonaysa inaad labadaadi saaxiib hesho, ayuu yihi Cali bn Abi Taalib, soo si Cumar la hadlayo: faaqsir ilamala wakul duuna shabaci warqaci alqamiisa walbas ilizaara waksif inacla. Qamiiskaaga karo, macawistaada iska xiro, kabtu hadday kaa go'do kabtaada iska yani yeelo, talxaq bihima, waad haleelaysaa.
When you talk about the
Wa qaala radia allahu canhu: ashayu shay-aani, Wuxuu yidhi Sid Cali, shay waa laba un: shay-un qasura canii lam urzaqhu fima mada walaa arjuuhu fima baqiya.
About the values of
Shay aan lay siinin horay, aan la ii siinin hadda kadibna aanan rajaynaynin, laa anaaluh, wa shay-un laa anaaluhu duuna waqti, iyo shay aanan gaaraynin ilaa waqtigiisa in la gaaro mooyaane, walow istacantu calayhi biquwati ahli samaawaati walard, iyo shay aana gaaraynin waqtigiisu yimaado moogi aana gaaraynin, haddaan ahlu samaawaat iyo ardahoo dhan haddaan kaalmaysta quwadooda aana gaaraynin.
You can Hopes you want.
Waa labadaas.
The people, even the angels came, they cannot reach the life you made it.
Famaa acjaba alinsaana yasuruhu
There are things, hopes that you have.
Darku maa lam yakun liyafuutahu wayasuu'uhu fawtu maa lam yakun liyudrikahu. Waxaa la yaab la buri qofka bini aadamka ah wax uu yani marnaba aan ka teg aan uuna gafeen, wax aan gafeen oo Ilaahay horey ugu qoray uu ku farxaya, wuxuu ka xumaana ka murgaya oo ka yani ka tiiraanyoonaya wax uuna weligii gaareen, ka tegidda uu waayidii uu waayey buu ka murgaya, maba heleenba Ilaahay ba ugu qoray. Walow annahu fakara la absara wa calima annahu mudabbar. Wuxuu ogaan lahaa hadduu fikiri lahaa, uu xaqiiqadu fahmi lahaa, wuxuu ogaan lahaa addoon inuu yahayo arrimahan axad maamulo oo dabara uu leeyahay.
So the person really
Wuxuu ku gaabsan lahaa wixii u fududaado, wixii uu gaari waayena naftiisa culays kama dhigeena, qalbigiisa wuu uga raaxayn lahaa.
Should have realized that it is Allah subhanahu wa ta'ala.
Fakunuu aqala ma takunuu fi lbaatini aamaalan wa axsanu ma takunuu fi daahiri acmaalan.
Hopes he has.
Aamaal inaad wixii wanaag khayrkii gaartaan baatinkiina ka dhiga, daahirkiinana yani ku wanaajiya acmaal, inaad camalka wanaagsan samaysaan. Fa in Allaha tacaala adaba cibaadahu lmu'miniin, Ilaahay addoomihiisa mu'miniinta wuu edbiyey adaban xasanan, edab wanaagsan. Faqaala Ilahay wuxuu yihi caza min qaa'ilin: yaxsabuhum ljaahilu aqniyaaa min atacafuf. Yaxsabuhum ljaahil, yaxsabuhum ljaahilu, qofka jaahilka wuxuu u malaynayaa aqniyaa, aqniyu u malaynayaa dad aqniyaa min atacafuf, dhowrsanida ay dhowrsanayaan.
Actions, good actions.
Tacrifuhum bisiimaahum, calaamadoodaad ku garanaysaa. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan ba Ilahay. Dadka ma baryaanoo su-aasha ilxaax indhaha kama geliyaan baryada, way dhowrsanayaan.
Allah subhanahu wa ta'ala described the
Maa axsana tawaaduca alaqniyaa, dadka aqniyada tawaaducooda maxaa ka wanaagsan, lilfuqaraa'i, fuqarada ay u tawaaducayaan. Qofka Ilaahay xooluu siiyey, markaasuu haddana isma kibrinaya, fuqaradii uu la fadhiisanaya, wuu iskala wax la cunaya, wuu yani wuu tawaaducaya dalaban limaa cinda Allahi tacaala, Ilaahay agtiisa wixii ahaaday buu dalbaya.
do not
Wa axsana, maxaa ka wanaagsan niyat lfuqaraa. Marxaban, itikaalan cala Allah, ayagoo Ilaahay tala saaranaya, itikaalan cala Allah. Wa min kalaamihi radia allahu canhu: yowm lcadli cala aldaalimi sharun min yowmi aljawri cala almadluum. Maalinka cadaaladda lasoo taago qofka daalimka ah oo dulmigiisii lagu oofiyo waxay ka shar badan tahay, ka dhibaato badan tahay qofka madluumka ehe la dulmiyey maalinkii la dulminayay. Maalinkii madluumkaa la dulminayay, gardarada iyo dhibaatada lagu sameynaya, dulmigaas dhib baa qabtay, soo ma? Waxaa kasii dhib badan maalinka ninka daalimka ah yani cadaaladda la geeyey lagu fuliyo.
Is worse than this day is worse than that day.
Khayru maa saasa alinsaanu bihi nafsahu dabdu lisaan. Qofku wuxuu isku ilaaliyo oo yani uu yani naftiisa ku siyaasadeeyo oo uu ku sameeyo, waxaa ugu wanaagsan inuu carabkiisa xifdiyo.
When you transgress in someone,
Khislataani laa tajtamicaan, laba khisla isuma yimaadaan, alkadibu walmuru'a, been iyo qofku inuu muru'a yeesho oo qof sharaf leh oo xurmo leh oo haybad leh inuu noqdo, beenna uu sheego, may isuma imaanayaan. Beenlow muru'a ma leh.
Cannot be together.
Qofku hadduu beenlow noqdo, wax mur'a oo sharafo uu leeyahay ma jiro, beenaala weyde.
Honorable person.
Khayrulmacruuf, wanaagga la isu sameeyo waxaa ugu khayr badan maa lam yataqadamhu lmadal, wixii meermeerin warwareejin ayna ka hormarin. Qofku qof baa wax warsaday inuu siiyuu doonayey, laakiin mudduu warwareejinay.
Right?
Markii dambe wuu siiyey. Dee macruufkaas waa laga khayr badan yahay. Wanaaggii waad samaysay, laakiin waad ku dhibtay, sooma qofka?
Whatever he asked for.
Marka macruufka waxaa ugu khayr badan hadda warwareejin waa inayna ka hormarin, aadan ka hormarin maa lam yataqadamu madal. Warwareejin.
Better than nothing, right?
Wa yuqaarinuhu tacbiis, wejigoo la xumeeyana waa inayna la xiriirsan. Kaasaa ugu khayr badan. Qofku hadduu wanaag sameeyo, macruuf qof u sameeyo, waa inuu dhibsanin oo berri una wejiga
Feel that you have done.
Wayatabicuhu lmanu, manina waa inuusan raacin. Mani waa inuusan raacin.
Or
Oo macruufkii haddii mani laga daba keeno oo qofku uu mana sheegto, waxaasaan kuu sameeyey, waxaasaan kuu qabtay, macruuf maha kaas.
Destroy the rewards of whatever you have done.
Khafillaaha khawfan laa tay-asu fiihi min raxmatih. Ilaahay ka cabso cabsi aadan naxariistiisa ka quursanaynin.
That fear Allah subhanahu wa ta'ala without
Warjuhu, Ilaahay rajee, rajaaan laa ta'manu fiihi ciqaaba. Ilaahay naxariistiisa markaad rajaynaysana, naxariista Ilaahay rajee, laakiin ciqaabkiisa iyo cadaabkiisana ha ka aamin noqon, ha ka aamin noqon cadaabkiisa inaad ka cabsataa la doona.
Or feeling uncomfortable or be safe.
Awal Idaa nazala alqadaau kaana alcadbu fi lxiila. Haddii oo qadaha Ilaahay, xukunka Ilaahay hadduu yimaado, xeeladii waa xeelada waxma qabanaysa markaas. Kaana alcadbu fi lxiilat, xeeladii waa alcadbi. Waxaa la gaadiidka markii uu dakaamo oo waxba uu gabo, wax qaban waayo, xeeladii waxba ma shaqaynaysa waay. Ruba xiilatin ahlakat ilmuxtaal, xeelad badana ninkii waxeelaysanayaba halaagtay. Aad wax ku heshid buu lahaa, laakiin asagii bay meel ku rid. Waa badan tahay. Khafaau caybi linsaani calayhi ashaddu cuyuubihi madaratan calayh. Qofka ceebihiisa midda u qarsoon ee asaga ka qarsoon, isku ogeyn oo ku qarsoon, ashaddu cuyuubihi madaratan, midda kugu dhib badan waa ceeb kugu qarsoon aadan ogeyn. Inaad fiican tahay bay isu malaynaysa ay kugu jirtaa, ceebtaasaa kugu qarsoon, ayadan baa kugu dhib badan.
The worst kind It's something that the person
Awalu lxarbi shakwa wa awsaduhaa najwa wa aakhiruhaa balwa.
So forth. If there's something
Dagaalka awalkiisu waa dacwo.
And they do not know.
Qofka laga soo dacwoonaya marka hore dacwadiisaa badanaysa, qofka saasuu yahay, saa yeelaya, saasuu. Awalu lxarbi shakwa, oo dagaalku muxuu ku bilowdaa?
Something Iblis
Marka hore dacwo ku bilaabanaya, in qofka laga soo sheegto, laga dacwoodo. Wa awsaduhu awsad macnaa awsadkiisuna wuxuu noqonayaa najwa, dee in la shiro. Dee markay sheegashadii ay badato, waxay noqonaysaa in qofkaa laga shiro. Xagga qola ka faqayso, inta u shirayso, maxaan yeelnaa? Shir baa imaanayo markay shakwadii ay sii socoto. Wa aakhiruhu balwa, marka u dambaysa balaayay noqonaysaa de. Ida irtafaca alwadiicu wadaca rafiic. Qofkii xumaa hadduu kor noqdo, madax noqdo, kii wanaagsanaa baa dhacay.
If the
Cilat lfiraari fi lxarbi almacsiya.
To leadership.
Cararka markii dagaalka la galo, dagaalka wanaagsan inaad cararto, ciladeedu waa maxay?
Because now
Waa dembi aada gashay. Daliiluhu qowluhu tacaala: ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaan inama istazallahum shaydaanu bibacdi ma kasabuu.
They
Ka dagaal dad muminiina intay galeen oo khayr wanaagsan ay galeen, ay ku jabeen oo carareen haddaa aragto, waa dembi ay galeen baa u keenay, dembi ay ku dhaceen dee.
But if the person have no
Wa min kalaamihi waxaa ka mid ah Cali bni Abi Taalib liibnihi yaa u dardaarmay Alxasan radi allahu canhu: yaa bunay, ubdul lisadiiqika kula almawadda. Ninka saaxiibkaaga ah maxabo sii, maxaboo dhan sii. Walaa tadma'ina ilayh, ha u xasilin kula dumaanina, laakiin kalsooni oo idil ha ku kalsoonaan. Jeclow qofka, laakiin kalsooni oo dhan ha ku kalsoonaan. Wa acdihi kula almuwaasaat walaa tafshi lahu kula alasraar.
Do not
Wax alla waxaa siinaysa oo kale ku xidhiiri, wax walba ku xidhiiri, waxaad u qaban karta u qabo, laakiin sirtoo dhan ha u sheegin, sirtoo idil ha u sheegin. Waa saaxiibkaa una ha u sheegin sirtoo idil.
For them, Don't be like, don't give everything you have.
Cali bnu Abi Daalib karama Allahu wajhu, xikamtiisa iyo cilmigiisa iyo farada badnaa waa nasri. Waxaa ka mid ahaa qaar ashcaar ahoo gabay, aad buu u gabay badnaa. Diiwaan buu lahaa, diiwaanu Cali bnu Abi Daalib la yidhaha. Marka aad bay ashcaartiisuna u badnaa.
So we talk about the wisdom words.
Waxaa ka mid ahayd ashcaartiisa iyo shicirkiisa: "Alaa lan tanaalu lcilma ilaa bisittatin, saunbiika can majmuuciha bibayaanin: dakaaun wa xirsun wasdibaarun wa bulqatun wa irshaadu ustaadin wa duulu zamaan."
Even used to have the It's not something
Alaa lan tanaalu lcilma, cilmi ma gaaraysid, ilaa bisittatin, lix sifo in lagaa helo mooyaane. Lix sifaa cilmiga lagu gaara.
He said,
Dakaaun, qof dhug badan oo fahmo badan waa inaad tahay. Beliid wax ma bartay moogta.
Level of knowledge. He said,
Alaa lan tanaalu lcilma ilaa bisittatin, saumbiika, waan kuu sheegayaa, can majmuucihaa, lixdaas, bibayaani, waan kuu cadaynayaa. Dakaaun, nin fahmo badan waa inuu Dakaa wa xirsun, dadaal.
you have to be open-minded.
Qofkii dadaalo unbaa wax bartay mogtahay. Qof waxaa jira fahmo badan oo aan dadaalaynin, wax ma barto. Mid fahmo yar oo dadaalkiisu badan yahay, kaa unbaa dhaafay. Waxaa lagu barta dadaal wey.
Even because when you don't put as much, you're not going to reach anywhere.
Wa xirsun, dadaal. Iyo wasdibaarun, sabr.
Always going to be.
Cilmigu sabar buu u baahan yahay, waa shay qaali ah oo wax adag inaad ku sabarto wey.
And you have to have patience as well.
Wa bulqa, wa bulqatun, waa inaad zaad haysato, wax aad kifaayo ahoo aad wax ku barato waa inaad haysato. Dee waxbaba haddaada haysanin oo wixii aad cunaysa xataa aad haysanin, seed wax u barani? Bulqa.
You gotta have something at least.
Wa irshaadu ustaadin, nin ustaad waa sheekh ku hanuuniyo oo nin wanaagsan oo wixii wanaaggii, yani khayrkii kugu hanuuniye, wax ku baro waa inaad haysato.
Your footstep.
Anaa iska dadaalaya, wax iska baranaya ma jirto.
You say that I'm going to myself.
Ustaad waa inaad haysato, sheekh wanaagsan. Wa tuulu zamaan, wakti dheer waa inaad geliso.
And you have to spend a lot of time.
Haddaad rabto inaad 2 sano wax ku barato Ya ama 40 sano.
A lot of time.
In culimadeena kutubta aqrin jiray kamid ah, Sheekh Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray: "War 5 sano sheekh laguma noqday, cilmiga ku dadaala." Dama 5 sanaa sheekhnimo lagu gaara? May. Dee wakti buu u baahan yahay cilmigu.
3 years, 4 years, you know,
Malhuumaani laa yashbacaan, soo nabigu ma oran calayhi salaatu wasalaam? Labadii la muruggeliyey weligood ma dhargayaan. Daalibu dunya wa daalibu cilmi, labadaa ma dhargaan. Cilmi haddaad dalbayso, weligaa cilmiga maqaayadka gaar, marba bad unbaad sii dhex galaysaa, mar markiis waa kasii macaanaanaya.
There's two things that
Adduunyo nin ka dhargana lama hayo.
Have you ever seen
Nin yidhaahdo "Aniga adduunyada waa iga bas, intana igu filan ilaa intaan ka dhimanayo bas, adduunyada uma baahni" yidhahdo, may. Wuxuu leeyahay haddaan shaqada la joojiyo waa dhamaanaysaa waxan.
Have enough?
Saasuu leeyahay. Mar markasta buu kasii dadaal badan yahay, soo ma?
As well, it's always
Marka
that you mean that if they stop working, right, they lose everything they have.
Lixdaas sifaa lagu gaaraa buu yidhi. Cilmiga yaa lagu gaaraa.
That can cover you for the rest of your life. Still, same thing for the person who's seeking knowledge. You never get enough.
Waxaa ka mid ahayd ashcaartiisii Caliy bn Abi Daalib: "Idaa ma almar'u lam yaxfad halaathan fabichu walow bikafin min ramaadin, wafaaun lisadiiqi wa badlu maalin wa kitmaanu saraa'iri fi lfu'aadi." Idaa ma almar'u, qofku, lam yaxfad halaathan, hadduuna saddex xifdinayno, saddex sifo uusan lahayn,
The person does not have three qualities.
Fabichu, iska iibi kaas, walow bikafin min ramaad, yacni hal dhuub, hal cantoob oo dambas aba aad ku gediday, isdhaafi kaas, waxaad ku hesho ku iibsa, ku bedelo wey macna, caw kuu tari maayo.
Sell it to something. That person is no good.
Oo saddexdaas sifo waa maxay?
What are these three?
Wafaaun lisadiiq, ninkii saaxiibka oo ballanka loo ofiyo, wa badlu maalin, maalka oo la bixiyo, wa kitmaanu saraa'iri, sirta oo la qariyo, fil fu'aadi, qalbiga lagu qariyo. Qof waa inuu qof sirta xifdin kara yahay.
Something out of your wealth and to keep
Waxaa laga wariyey Imaamu Cali bn Abi Daalib: "Annaasu min jihati tamthiili akfaa." Dadku markii la tilmaamo, la miithaaliyo, akfaa amthaal wey, waa isku mid. Kuf waxaa la yidhaha qofka mathalkaaga adiga kula mid ah, haba aada dheerayn. Dadku waa akfaa. Abuuhum aadamun walummu xawaa. Aabbahood waa Aadam, hooyadoodna waa Xaawo. Ma qof bini aadan oo Nebi Aadam iyo Xaawo aan ku abtirsanayn baa jira wax kala dhaleen? May.
None of the
Da maxay ku kala fadilayin? Abuuhum Aadam walummu Xawaa. Fain yakun lahum fii aslihim sharafun yufaakhiruuna bihi fadiinu walmaa.
Haddii asal lagu faanayo, anigu meel wanaagsan baan ka dhashay, asalkaygaa wanaagsan, asalkaygaa, haddii asal lagu faanayo, asalka lagu faanayo waa dhoobo iyo biyo un, oo Nebi Aadam cara laga abuuray, ciid baa laga abuuray, iyo yani iyo biyo oo minida bini aadamka laga abuuray. Waxa laga abuuray waa dhoobo iyo biyo, soo ma?
You're always going to end up
Marka haddii asal lagu faanayo, asalku waa halkaas. Marka labadaas ma faan bay galaan? May, ma galaan. Wax lagu faano ma faan ma noqonayaan. Ma alfadlu ila liahli lcilmi. Ma alfadlu, fadli ooma sugnaanin iyo yani dheeraad wax lagu faano ma laha ilaa liahli lcilmi. Inahum ayagu cala alhadyi, hanuun bay ku sugan yihiin. Liman yani liman istahdaa adila, qofka hanuunka doonayana daliil bay u yihiin. Wa qiimatu lmari, qofka qiimihiisu, maa kaana yuxsin, maa qad kaana yuxsinu, wuxuu wanaajinayo way. Qofka qiimihiisu waa wax uu wanaajinayo. Waljaahiluuna liahli lcilmi acdaa. Waljaahiluuna, dadka juhalada ah, acdaaun, col bay u yihiin liahli lcilmi. Maxaa qofku wuxuusan aqoonin yani cadow, almaru caduwun limaa jahil.
They always
Wain atayta bijuudin min dawi nasabin fa ina nisbatunaa juudun wacalyaa. Wain atayta, haddaad la timaado, bijuudin min dawi nasab, qof yani nasabu saaxiiba deeqdiisa wanaag haddaad doonaysa, fa ina nisbatunaa, annaga nisbadeenu, juudun iyo wacalyaa-un, waa deeq iyo sarrayn, oo Nabi Maxamed buu ku abtirsaday sala allahu calayhi wasalam iyo aabaadiisii kuramada ahayde dee yani juud iyo caliyo, sarrayn iyo sifo wanaagsan ba xaggiisa way. Faqum bicilmin walaa tabqi bihi badalan, fannaasu mawta wa ahlulcilmi axyaa. Faqum bicilmin, cilmiga uqun, walaa tabqi bihi badalan, wax kale ha ku bedelanin cilmiga. Fannaasu mawtaa, dadku way dhinteen, wa ahlulcilmi axyaa, dadka ahlucilmigana waa nool yihiin.
Seek knowledge. Because the knowledge will stay. People will
Min ashcaarihi wa xikamihi waxaa ka mid ah, radia allahu canhu wa ardaa: wain tucdi nafsaka aamaalaha facinda munaaha yaxilu nadam, fakam aaminun caasha fii nicmatin famaa xasa bilfaqri xataa hajam. Idaa kunta fii nicmatin farcaha faina almacaasi tuziilu nicam, wadaawim calayha bishukri lilaah faina alilaaha sariicu niqam. Wain tucdi nafsaka, naftaada, aamaalaha haddaad siiso, yiilidiidada, yididiiladeeda, waxay doonaysaa haddaad nafta hogaanka u siiso, fa cinda munaaha, waxay yididiilanaysay markay gaarto, yaxilu nadam, shalayto unbaa imaan. Hadhow waxaad intaan ugu soo ordaysa masaana.
You're always going to regret it.
Fa kan badana aaminun, qof aamin oo caasha fii nicmati, nicmo ku noola, nicmuu isaga noolaa, uu ku aamin qabay, famaa xasa, muusan garanin, bilfaqri, faqrigii, xataa hajam, ilaa uu soo hujuumo, xoolihii o dhan dam ka dheheen oo meel cidlaa soo istaagan waar ma uusan ku fikirayni marka hore.
In a different state until
Idaa kunta fii nicmatin, nicmo haddaad ku sugan tahay, farcahaa, ilaali.
So whenever you're in
Nicmadaa ilaali, Ilaahay cibaadadiisa garo, ku dadaal, shukrigeeda gudo. Fa ina almacaasi, macsiyadu, tuziilu nicam, nicmaday zuulisaa. Wadaawim, daa'im, calayhaa, nicmadaas, bishukri lilaah, Ilaahay shukrigiisa. Fa ina alilaaha sariicu niqam, fa ina alilaah sariicu niqam, Ilaahay niqam yacni ciqaabkiisu wuu degdegayaa. Haddaad nicmadiisa ku shukrin weydo, wuu kaa qaadaya.
If you're not grateful for the ni'mas of Allah subhanahu wa ta'ala, then
Wacish muusiran shi'ta ow mucsiran, falaa budda talqaa bidunyaaka gam, wa dunyaaka bilgami maqruunatun, falaa yaqdac alcumra ila biham. Xalaawatu dunyaaka masmuumatun, falaa ta'kul shahda ilaa bisum. Maxaamiduka alyawma madmuumatun, falaa taksib alxamda ila bidam. Idaa tama amrun badaa naqsuhu, tawaqac zawaalan idaa qiila tam. Wacish, noolow, muusiran, adoo hantilo qani ah, shi'ta, haddaad doonto, ow mucsiran, adoo mucsira faqiira, ama qani ahow ama faqiir ahow, falaa budda, waxaa laga maarmaana, talqaa bidunyaaka, adduunyadaada inaad la kulmaysa, qamin, murug. Qofna murug adduunyada kama badbaadayo.
Either way.
Wa dunyaaka, adduunyadaadu, maqruunatun, waxaa lala xiriiriyay, bilqami, murug. Falaa yuqdacu lcumru, cumrigii lama gooyo, ilaa bihamin, murug mooyaane.
Xalaawatu dunyaaka, adduunyadaada macaankeedu, masmuuma, way sumaysan tahay. Falaa ta'kul shahda ilaa bisum. Falaa ta'kul, ha cunin, ashahda, malabka, malabka kiisa saafidaha shahdi la idaa xabag barshada wey. Midka yacni qashinka iyo aan gawska waxaas un ku jirina midda ahaa la yidhaha shahdi, malabka ka ugu qiimaha badan. Falaa ta'kul shahda, cuni maysa, ilaa bisum. Adduunyada malabkeeda sun baa ku jirta. Maxaamiduka, ammaantaadu, ammaanyaalkaagu, alyawma, maanta, waa adduunyada markaa joogto, madmuumatan, cay way. Mani adduunyada lagu ammaanaya arkaysa waa madmuumo. Falaa taksib alxamda, xamdi ma kasbanaysa, ilaa bidam, cay mooyaane, cay u. Idaa tama amrun, amar hadduu taam noqdo, badaa naqsuhu, nusqaantiisaa daahirayso, yaa bilaabanayso. Amar hadduu dhammaystirmo, gadaal buu soconaya.
You have to pray.
Tawaqac zawaalan, zuulitaan sug, filo. Idaa qiila tam, shaygu wuu taam noqday haddii lagu yidhahdo, zawaal baad sugaysaa. Tawaqac, koro, idaa qiila tam. Haddii shaygu waa dhammaaday lagu yidhaahdo, waxa aad rajayn aad ood koranayso ood fiirinayso waa un inuu dhammaado. Yani zuulitaan wey, zuulitaan. Cali bn Abi Taalib karama Allahu wajha, xikamtiisii iyo cilmigiisaa badnaa. Waxa uu sifaadkiisa ka mid ahay uu sii lahaa yacni shajaaco, geesinimo aad u badan oo yani khaariqatulcaaduhu lahaa, oo asagoo yar oo waqtiguu yaraa ayaa geesinimadiisa laga cajibay iyo quwadiisaba.
History. He was brave as a young
Yani waxaa ka mid ahaa shajaacadiisa, haddaan mithaal ahaan ka soo qaadano wax yar, dagaalkii Beder oo kale.
For example, About the battle.
Dagaalkii Beder markay yani laysi soo hor fadhiistay, yani Quraysh oo aada u fara badan iyo saxaabadii yarayd ee rasuulka calayhi salaatu la socotay, 310 iyo dhowr bay ahaayeen, 313 baa lagu sheegay.
The Sahaba About 315, 313.
Mubaarasay soo sameeyeen Qurayshti.
So then the Quraysh,
Mubaaraso yaa soo horbaxay? Cutbata bnu Rabiica iyo yani Shaybata ibnu Rabiica iyo Khaalid, yani Waliid ibnu Shayba.
And Walid came forward.
Fanaadaa Cutbatu rasuula llahi sala allahu calayhi wasalam.
Utbah then called
Laba isla dhalatay iyo wiilay dhaleen.
the Prophet.
Maxuu yihi markaa?
There were two brothers and
Cutbaa dhawaaqay oo yani wuxuu ahaa raggii ugu waaweynaa, yani reer Qureysheed ugu dhibka badnaa.
Utbah was one
Yaa Muxamed, akhrij lanaa akfaa'ana min Quraysh.
And he
Noo soo saar dadka annaga masalkeena oo reer Qureysheed ah, noo soo saar maanta.
Give us our
Saasuu yidhi. Fabaraza ilayhi halaathatu min shubbaani alansaar, saddex nin oo reer Ansaareed ahaa markiiba soo baxday. Faqaala lahum Cutba: "Man antum? Fantasibuu. Man antum?" buu yidhi, kuwaad ahaydeen? Markaasay yidhi: "Reer Ansaareed baa nahay."
So he asked,
Faqaala wuxuu: "Laa xaajata lanaa fi mubaarasatikum, adinka idinma doonayno. Inamaa dalabnaa banii cammina, ilmaadeerteen Quraysh baan doonaynaa, rag reer Quraysheed yaan doonaynaa."
Said we want our
Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam lilansaari: "Irjicuu mawaaqifakum." Saddexdii nin oo reer Ansaareedana wuxuu ku yidhi: "Safkiina ku laabta."
So he told the
Gadaal bay u laabteen. Uma qaala wuxuu yihi: "Qum yaa Caliy, qum yaa Xamza, qum yaa Cubaydata." Cubaydata ibnu Xaaris ibnu Cabdimudalib wey. Xamze bin yani Cabdimudalib oo adeerkiisa, Caliy ibnu Abi Taalib oo adeerkii dhalay, iyo Cubaydata binu Xaaris binu Cabdimudalib oo adeerkii dhalay. Saddexaasuu nabigu yuu soo saaray.
Ali radiallahu anhu sent them out.
Markaasuu nabigu wuxuu yihi: "Qaatiluu calaa xaqikum aladii bacatha allahu bihi nabiyakum." Xaqiini Ilaahay uu nabigiin la soo bixiyey u dagaalama. Faqaamuu fasafuu fii wujuuhihim wa kaana calaa ru'uusihim lbayt, koofi bireed buu rag waba qaba, falam yacrifuuhum, laysma garanayo. Faqaala Cutba: "Man antum yaa haaulaa? Kuweed ahaydeen?" Ayuu markii hore uu soo baxay buu issheegay de inuu Cutbe iyo Shaybe iyo Weliid ay yihiin, soo ma? Waa la garanaya, waa raggii shalay Maka kaga soo tageen, ways yaqaanaan. Marka takalamuu, way hadleen. Anigu waxaan Xamza bin Cabdimudalib, Caliy bn Abi Taalib, Cubaydata bin Xaaris bin Cabdimudalib. Faqaala wuxuu yidhi: "Antum akifauna, waxaa tihiin kufkaanagi baa tihiin, dadkaan doonaynay baan adinka wey.
He said, "You are our competitors.
Marxaba.
We don't want any.
Faqaala Cutbatu, wuxuu yidhi liibnihi Lwaliid, Waliid bin Cutba, Waliid wuxuu ku yidhi: "Qum yaa Waliid, ubrus licaliyin wa kaana asqara aljamaaca sinan."
So Utbah told his He says,
Maadaama adiga aad noogu yar tahay, ayagana Cali baa ugu yaray,
he said the youngest To go against.
Cali ku aad buy. Faاkhtalafaa bidarbatayni, akhda'a darbat lwaliid wawaqaca darbatu Caliyin radia allahu canhu cala alyadi alyusra min alwaliid, faabaanaha uma hannaa calayhi biukhraa fakhara qatiilan. Sida Cali iyo Waliid baa marka hore isku bilaaba, isdhaafsaday.
So they were the first one.
Waliid seeftiisii wuu la gafay, sida Calina waa la helay, meesha ku dilay dee.
So then Said Ali took care of him. Right away. He missed, once he missed, Ali didn't give him chance.
Saddex nin bay ahaayeen. Xamzo Shayba ayaa ku hagaagay, wuu dilay. Cubaydullaahi ibnu Xaaritna laba seefood bay isdhaafsadeen, way isdhaawaceen. Markaa Xamze iyo Cali baa kusoo noqdayoo way dhammaystireen. Ninkaas dhaawacna way soo qaadeen, markaasay safka keeneen. Uu dhintay laakiin Cubaydat ibnu Xaaris, laakiin markii la qaaday oo xagga la geeyey kadib uu dhintay, yuu dhintay wey.
They were injured, both of them were injured. They both had wounded.
Waxaa ka mid ahay shajaacadiisii
So one of
Uxud ma yani qadwat yani
the time of the battle,
qaswat lkhandaq, Khandaq markay dhacdo.
At the time of Khandaq,
Waxaa la yidhahdaa horta Uxud dagaalkeedii yacni dad badan baa ku dhintay, 70 baa kaga dhigantay Quraysh, kaga dhimatay kufaaru Quraysh, 70 baa kaga dhimatay.
Uhud,
Waxaa la yidhahdaa ilaa 29 buu Sid Cali yuu dilay baa la yidhahdaa.
died. 29 of them was killed by Ali.
Ilaa 29, yacni ilaa toban iyo dhowr mutafaq baa lagu yahay marka oo inuu asagu dilay, qaarna dhowrna waxaa lala dilay, yani asagii rag kale isla dilay, qaarna waa la isku khilaafay inuu asagu dilay, laakiin cadadka intaasa la gaarsiiyey. Qaswadii la ohan jiray qaswatu Khandaq, sanadii afraad oo hijrada ahayd, Uxud bay ka yani waxay ka dambeysay qaswatu yani Uxud iyay ka dambeysay.
Also with the help of others as well.
Cadad fara badan bay ku imaadeen muslimiintu, yani muslimiintu ma badnayn, gaaladii aad bay isu soo bahaysteen, way fara badnaayeen.
But in Khandaq also the Muslims were a small number again compared to the disbelievers.
Marka Nin la yidhaahda Camar ibnu Cabduud la yidhaahdo
The man named
yaa ka mid ah ciidanka reer Qurasheed oo yimid, wiiluu dhalay oo Xambal la ohan jiray, Xambal ula socdaa Camar. Markaa wuu naadiyey, mubaarazo ayuu dalbay. Mubaarazo nin aada loo yaqaanana uu ahayo, dadkii quwaadda geesiga waaweynaa buu ka mid ahaa.
For competitor.
Wa jacala yaquul: "Hal min mubaaris? Yaa iisoo baxay?"
Who would come face me?
Yaquul, wuxuu leeyahy: "Ayna xamiyatukum? Aawa xamiyadiini? Ma qof yani haddaan intaa u dhawaaqay qof yani adkaysan waayo soo baxa ma laydinka helo? Ayna jannatakum alatii tazcumuun? Jannadii aad sheeganayseen aawo? Ana man qutila dakhalaha, qofkii laydinka dilay inuu gelayo jannadii aad sheeganayseen aawo?"
So you claim that their paradise.
Markii laga aamusay, Sid Cali baa yidhi: "Anaa u baxaya yaa Rasuul Allah." Dadka ugu daada yar buuna ka mid ahaa ciidan. Rasuulkaa u yeeray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Ha u bixina, iska dhaaf." Wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, anaa u baxaya, ida."
And Prophet
"Waa Camar," buu yihi rasuulku, ninkaa waa ninkaa taqaanay oo Camara.
He said Amr is very
Qaala Cali wuxuu yidhi: "Wain kaana Camru yaa Rasuul Allah, Camar ba ha ahaadee, ida anigu." Faadina lahu fi mubaarasatihi wanazaca cumaamatahu sala allahu alay slam can ra'sihi wacamama Caliyan radia allahu canhu. Nabigu cimaamadiisii buu Sid Cali madaxa u saaray, ugu duubay, markaasuu yidhi: "Waa idman tahay ka Camar." Markaas uu dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: "Walaqad baxadtu min annidaai lijamcikum, hal min mubaarazin? Waqaftu id waqafa shujaacu mawaaqif alqarni almunaajizi, wakadalika inii lam azal mutabarican qabla alhawaazizi. Ina shajaacata fi lfataa waljuudu min khayri alqaraa'is," buu leey. Yani saan u qayliya, yaa ii soo baxaya ulahaa baan xabeebtay buu leey. Waa idinku xabeebtay, wax soo baxa laydinka leeya. Qofka geesiga ah, qofka yani geesinimada iyo deeqdu waa sifaadka ninka dhalinyarada u ley midda ugu khayrka badan. Yaa ii soo baxay? Faajaabahu Cali radi allahu canhu: "Laa tacjalan, faqad ataaka mujiibu sawtika gayra caajizin. Inii la arjuu An uqiima calayka naa'ixata aljanaa-is min darbatin najlaa yabqa dikruha cinda alhawaazisi. Saas ha degdegin buu yidhi, ninkii kuu ajiibay hadda soo baxayaa, waxaan rajaynayaa darbada aan kugu dhufto inay noqoto mid janaasadaada loogu ooye. Dhufasho ayaan kugu dhufan doonaa, yacni sheekadeedu ay weligeed baaqi ahaan doonto, laga sheekayn doono. Uma qaala, wuxuu yihi Sid Cali: yaa Camru, Camrow, in kunta inaka kunta qad akhadta calaa nafsika cahdan anlaa yadcuuka rajulu min Quraysh ilaa ixdaa khillatayni ilaa ajabtahu ilaa waaxidatin minhuma. Waxaan yacni maqlay inaad horay ballan u qaaday laba arrimood, hadduu nin reer Qureyshyada i weydiisto laba arrimood, labada mid un baan ka ajiibaya, labaduba kama wada diiday. Taa waa ballan aan qaaday. Nin Qureyshyada hadduu reer Quraysh laba arrimood i weydiiyo, labada arrimood mid un baan u fulinaya, mid baan fulinaya. Soo ballanka adigu maad qaaday? Qaala, wuxuu yihi: ajal. Faqaala Caliyu radi allahu canhu: inii adcuuka ila Allahi wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalama wa ila alislaam. Ani labada khislo kugu yeeray waxaa midda koobaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo islaamkaan kuugu yeeraya. Faqaala, wuxuu uhi: amaa haadihi falaa xaajata lii fiiha, taas aniga ma doonayo, ma yeelayo, ma yeelaysi soo maa, taas ma rabtid taa. Faqaala lahu Cali radi allahu canhu: faidaa karihta, taa haddaad dhibsatay hadi, fa innii adcuuka ila nazaal, faraska ka soo degda ii soo baxay. Ta labaadan kugu yeeray waxa wey inaad faraska ka soo degto oo dhulka isu soo degto. Walima ya bna akhi, maxaa sidaa ii leedahay? Wuu ka weynaa dee Sid Cali, nin yar buu ahaa soo maha. Welima yabna akhi, walaalkay wiilkiisiiow, maxaad hadalkaa ii leedahay? Famaa uxibu an aqtulak, inaan ku dilo ma jecli. Walaqad kaana abuuka khillan lii, aabbaha saaxiib baan ahayn, inaan ku dilo ma rabo, maxaad hadalkaa ii odhanaysaa? Faqaala Caliyu radi allahu canhu: amaa ana wallaahi fa uxibu an aqtulak, adigu haddaada inaad aada i jeclayn, anigu wallaahi baan ku dhaartay inaan maanta kaa takhalusa waan jeclahay, inaan ku dilaan jeclahay. Faxamiya Camrun waqadiba, markaasuu intuu u xanaaqay, waqtaxama can farasihi, faraskiisuu iska soo tuuray ila alardi, wa daraba wajhaha wa nazala Caliyu radia allahu canhu can farasihi. Cali faraskiisi buu ka tegay. Wa aqbala kullun minhuma cala alaakhar fatasaawala watajaawala saacatan, yacni wakti bay yani saa islahaayeenoo yani seefaha dee waa laba nin oo aada u cajiiba dagaal ku yaqaane. Uma darabahu Caliyu radi allahu canhu calaa caatiqihi bisayf faramaa janbahu alarda wa tarakahu qatiilan, markaasuu afka dhulka u geliyey. Uma rakiba calaa Caliyu radi allahu canhu farasahu wa kara calaa ibnihi Xambal faqatalahu. Faraskiisiibuu intuu ku dhacayo markiiba haddana xaggu ceelay wiilkiisa oo xagga taagnaabuu ku daray haddana uu ku dhigoy. Maa shaa Allah. Fakharajat khuyuulu Quraysh munhazima, markaasay Quraysh fardaheedii, waa ciidankii fardooleyda, fardihii baa ooda goostay, waa carareen, ciidanka waa jabeen. Wa ramaa Cikramatu ibni Abi Jahl, Cikrama ibni Abi Jahl wuxuu tuuray rumxahu, seeftiisii, wa fara, wuu cararay. Wa arsala Allahu calayhim riixan wa juluudan, markaasaa Ilaahay wuxuu ku diray dabayl iyo ciidan ayna arkaynin. Warad allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa allahu lmu'miniina alqitaal. Aayaddaas markaa soo degtay. Cajiib buu ku ahaa markii xagga la fiiriyo shajaacadiisa. Dee dagaalo badan buu waktigiisa galay oon waqtigu noo xisaabayna, ma doonayni inaan dagaalihiisii waktigiisii dambe imaaradiisii ah ee markuu khaliifka noqday dagaalihii muslimiinta dhexdooda ka dhacay inaan sii galno, way aad bay u fara badnay. Waqcatu, yani waxaa ka mid ahay waqcatuljamal baa ka mid ahayd, ciidankii Umuna Caaisha hogaaminaysa. Waqcatu Safayn baa ka mid ahayd oo yani waa dagaalkii Mucaawiya iyo asaga isaga hor imaadeen. Yani aad buu fara badnaa. Markii dambe dee geeridii ada ayaa u timid, laakiin waa la dilay radia allahu canhu wa karama allahu wajh Cali bn Abi Taalib, oo waxaa dilay nin khawaarijta ka mid ahaa, khawaariji ahaa oo Cabdiraxmaan ibnu Muljim la oran jiray ayaa dilay wey. Cabdiraxmaan ibnu Muljim yani wuxuu ahaa yani khawaarijtii buu ka mid ahaa uu la dagaalamay Sid Cali, laanna khawaarijta Sid Cali uu la dagaalamay markay ka hor imaadeen xaqi iyo diinta ay ka hor imaadeen. Waxay qoraan ahlu siyarku, waxaa yani ballamay oo isu yimid saddex nin oo khawaarijtii ka mid ah.
Cabdiraxmaan bin Muljim Almuraadiy.
Three of the Khawarij got
Wa huwa min Ximyar buu ahaa.
Kill Ali.
Walbark ibn Cabdillaahi Atamiimiy wa Camar ibnu Bukayr Atamiimiy. Saddexdaa nin baa kulmay. Faijtamacuu bimakata wa tacaahaduu. Saddexdoodaa Makay isugu yimaadeen, waxay ku ballameen layaqtulanna haaulaai halaaa, saddex nin waa inaan dilnaa bay yidhahdeen, oo nin qofba nin lagu ogaado: Cali bnu Abi Taalib wa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan wa Camar ibnu Caas.
Amr ibn As,
Wayarixna alcibaada minhum, dadka inaan oga raaxayno wey saddexdaa nin, ummadda way dhibaan bay leeyihin Khawaarij. Maxaa leeyahay? Dadka xaqa wadiya khayrka oo dhan bay kasoo horjeedaan. Yacni marka khawaarijtu oo dadkii islaamkaabay waxay u arkayaan inayna islaamayn. Sida Cali yaa dilkiisa Ilaahay loogu dhawaanaya. Maxaa kuleys ninkaa islaamnimo sheeganaya? Khawaarijta nimanka la yidhahdee Qur-aanka say u yaqaaneen markuu Sida Cali la dagaalamaya 10,000 bay ahaayeen.
But then
Qur-aanka markay akrinayaan waxaa la xufaad bay ahayn kulligood. Cibaadadoodana markaad aragto dee qof kalaa cibaadaysanayaba ma dhahays.
When you see the worship,
Markay Qur-aanka akrinayaan, markuu ciidanka kusoo socday waxaa la daryaankooda xaggee laga maqlaya Qur-aankay akrinayaan? Ilaa ay saxaabadii Sida Cali la socota qaarkood shakiyeen, waxay leeyihin: "Yaa amiir almu'miniin, dadka sidan Qur-aanka u akrinaya miyaa la dagaalamayna?" Waxaa shakinina buu yidhi, anigu axaadiidta rasuulka ayaan lahay calayhi salaatu wasalaam. Marka saddexdoodii way ballameen, bil Ramadaan bay ku ballameen, habeen afar, yani habeenka 17-ka ah waa inaan saddexdaa nin aan dilla yidhahda. Cabdiraxmaan bin Muljim baa marka Sid Cali lagu aadiyey wey. Barkii ninka la yidhahdana Mucaawiya ayuu qaatay, Camar ibnu Bukayrna Camar bin Caas buu qaatay. Marka habeenkaas leylata 17 min Ramadaan waa inaan arrintaa fulina yidhahda.
As I said, the 17th night of Ramadan, we have to fulfill this promise.
Mid kastaba wuxuu aaday magaaladii uu saaxiibkii joogay. Muddo ayuu marka arrintaas sida ay arrintaa uu u fulin lahaa habeenkii intaa waqti ka horeysuu sii tegay si yani uu u makansado arrintaas wey. Marka Cabdiraxmaan bin Muljim wuu ku guulaystay inuu Sida Cali dilo habeenkii 17-ka ah, isagoo salaada fajarka usoo baxay iyo gurigiisa markuu kasoo baxay buu dariiqa u istaagay.
Then Muljim,
Markaasuu seef sumaysan oo aada u af badan ayuu ku dhuftay.
Ali radiallahu anhu Coming to the Fajr, and he had a sword With poison.
Masaajidka soo gelay. Asagana waa la qabtay. Oo isagoo inuu baxsana isku dayay inuu baxsado ayaa la qabtay. Markaasaa loo keenay Sid Cali. Waa kan baa ninkii ku dilay.
Sahaba come to him.
Haya buu yidhi, haddii aan dhinto dila, nafta nafun baa loo dilaya, haddii Ilaahay iga kiciyana anaa ra'yigaygale waxaan samaynaya taas anaa samaynaya.
He said, if I
Hadda haya intaan aniga yani dhinac uga dhacay.
Situation, he said, kill him.
Wuu dhintay Sid Cali.
Then he said,
Markaas waa la dilay, waa la qisaasay.
He said, I will decide what to do.
Waxaa lagu wariyaa yani qisaska asagoo la hayo oo maxbuus oo xidhan ayuu Xasan bin Cali yuu u yeeray. Waxaan doonaya inaan waxbaan rabaa inaan kuu sheeg, dhegta kuu saaray, iisoo dhawo. Xasan bin Cali wuxuu yidhi: "Kuma soo dhawaanayo, maya." Markaasuu Xasan bin Cali wuu hadlo, wuxuu yidhi wuxuu doonaya martan ma garanaysaa wuxuu doonaya? Waa la fadhiyaa. Wuu u yeeray. "Maya, maya, dheg inaan wax hoos kugu sheegaan rabaa," buuri. "Maya, ima sheegaysa," buu yidhi. Xasan wuu hadlo, wuxuu yidhi: Ma garanaysaa wuxuu rabo?" "Maya." Muxuu doonaya? Ma ka dhegaysati wuxuu doonaya? Wuxuu rabaa buri inuu dhegtay goosto. Isagoo kolley waa la dilayaa mogta. "Wallaahi wax kale ma doonaynin," buri, "inaan calaamad foolxun kugu reebaan rabay," buri. "Kolley baan waa dhimanaya." Waa la dilay markaas. Mucaawiya ninkii loo diyaariyey Muuse dilin, laakiin wuu dhaawacay. Seef buu halkaa dhabarkaa kaga dhuftay. Marka cirqiga xididka nasliga ayaa go-ay. Mar damba Muuse dhalin baa la yidhaha. Mucaawiya wuu ka kacay. Camar binu Caas habeenkii loo diyaariyey ninkaa dili lahaa, habeenkii wuu xanuunsaday. Nin kaloo aada u qaari ahaa ayuu salaada markaa u diray. Markii la waayey isagii buu salaada geliyey, kaasuu asagii u malaynaya, markaasuu dilay.
Then Amr ibn As
Camar uu ka fakaday markaas habeenkaa, leanna muuna imaanin masaajidkii.
Sent another reciter to lead the salat.
Marka Sid Cali radi Allahu canhu ardaa owlaad badan buu lahaa. Owlaadiisii dee waxaa ka mid a yani ahlu beytkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, duriyatu Faatima bintu Rasuuli llahi sala Allahu alayhi wasalam. In sha Allahu tacaala Waxaan ka sheekayn doonaa insha Allah aalabeytka nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan ka sheekayn doonaa, anigoo doonayno inaan yani oga dhigno, yani ku farar dheerayno munaasabada yani siirada Cali bn Abi Taalib markaan dhamaynay, yani duriyadiisii oo aalbeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam baan insha Allahu tacaala yaan sii wadan doonaa, qaadan doonaa insha Allahu tacala. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.